Maanta xal bay u baahan tahay yooyootan iyo siyaasiyiin iyo odayaal hadal hawada isu mariya iyo oo Puntland waxayna ku deeqdaa nabad. Ummadduna 24 sano kadib meeshii layna kaga danayo wanaag iyo horumar ma layna ka qaadanayo xabad maalin walba dhacda.
Suldaan Cabdulaahi Jeenicad oo ka mid ah haysimada dhaqanka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland isagoo ku sugan waddanka Cumaan. Suldaanka ayaa ugu horreyna ka tacsiyeeyey dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, isagoo sheegay in laga baaqsan karay.
Marka hore ugu tacsiinayay shidadii ka tacsiinayay shidadii ka dhacday magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Alaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo, inta ku barakacday ama waxyaala ka tirsanaysa soo gaaran Ilaahay ha ka caaqibeeyo. Waxaan leeyahay in shidadaas ayaan dib inuu kusoo noqon oo caqli lagu shaqeeyo.
Suldaanka ayaa sheegay in xaaladda Garowe loo daayo nabad inta la isaga imaanayo.
Caano qubtay baa layidhi dabadood la qabay, laga fara buuxsado, la isugu yimaado insha Allahu. Inta waa la isugu imaanayaa bacda alciid, inta la isu soo socsocdo in xaaladda Garowe nabad loo daayo ayaan ku talinayaa. Dagaalkaas oo aan u arko in laga baaqsan karay oo aan u arko inay tala xumo ku yimid, haddana waxa weeye wixii dhacay waa wax dhacay. Maanta xal bay u baahan tahay yooyootan iyo siyaasiyiin iyo odayaal hadal hawada isu mariya iyo waxa laynoo ka fiican yahay. Maanta waxaa la rabaa in wixii dhacay dhaahinteedii iyo taladeedii iyo martabadeeda loo gudbo.
Ugu dambeynna suldaanka ayaa ugu baaqay ismada dhaqanka, culimada iyo indheergaradka reer Puntland inay isaga yimaadaan arrintan sidii looga bartay, xabadda Puntland ka dhacdana ay tahay suurad xumeyn.
Isimada iyo culimaudiinka iyo ikhyaarta iyo waxgaradka iyo dadka lexejecladu ku weyn tahay Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay meeshaas si cududlo iyo si muuqata u tagaanin, waajibaadkoodana gutaanin. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahgay waxaan ka baryayaa quluubtan in Ilaahay isu soo jeedsho. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wanaagu shaqeeyo oo Puntland waxayna ku deeqdaa nabad. Ummadduna 24 sano kadib meeshii layna kaga danayo wanaag iyo horumar ma layna ka qaadanayo xabad maalin walba dhacda iyo innaga in laynoo soo gurmado insha Allahu. Hawshaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa dibna ilaahayna kusoo noqon, wixii horena Ilaahay ina ka damiyo. Xaaladeennana gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqdaa, aynu asturan doono.
Maxamed Muuse Qalsaal, Cable TV.